Dalladan loo wada hayaamee, dadku u wada yaacayaane, rag iyo dumar loo hayaamay, ma Hoobaan baa?
Waxaa magaalada Hargeysa xaflad miiqaamkeeda dhicitaan uu sarreeya ku qabsaday dallada Hoobaan sanad guuradii shanaad ee aasaaska dalladani oo ka shaqaysa arrimaha bulshada iyo kobcinta dadka danyarta ah. Xafladan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Cabdi Xasan Goofiindha, iyo guddoomiyaha nabadgelyada iyo xogayaha degmadaasi, iyo mas-uuliyiinta dalladaha Iftin, Samatalis, Gurmad iyo Gobonimo, iyo midowda dallada Kaaba, iyo mas-uuliyiinta dallada Hoobaan. Ugu horreyn waxaa madasha iba furay guddoomiyaha dallada Hoobaan, Luul Cabdi.
Dallada Hoobaan waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradeedii shanaad ayay u dabaaldegaysaa. Waxay ka kooban tahay dalladdu, waxay leedahay guddoomiye, waxay leedahay guddoomiye ku-xigeen, waxay leedahay xoghaye, waxay leedahay qoraa. Dhammaan waxay ka shaqaysaa arrimaha bulshada. Dadka isu yimi ee ururada ah ee arrimaha bulshada. Salaantaa ka bacdi, waxay ka shaqaysaa arrimaha bulshada sidii ay isu garabsan lahaayeen, ay isu kaabi lahaayeen, arrimahooda ugu wada shaqayn lahaayeen ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ka shaqaysaa.
Dhanka kale waxaa isna goobtaasi ka hadlay xogayaha dallada Hoobaan, Cumar Axmed Hurre.
Dalladda Hoobaan marka laga yimaado xafladda sanad guurada ay u dabaaldegayso, dalladda Hoobaan waa dallad ay ku midoobeen 8 urur oo waxa weeyaan iyagu aada iyo aada ugu firfircoon arrimaha aynu qabanno. Aad baa waxa weeyaan uga mahadnaqayaa sida quruxda badan xafladda midaysay intaasoo qaybood ay noo qabteen. Marka la-aantood may qabsoonteen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxyaabaha kala duwan ee ay qabato dalladda Hoobaan ugu horreyn waxaa ka mid ah inay bulshadu u sinaadaan fikir ahaan, aqoon ahaan iyo waxa weyan waxayn ahaan. Marka waxa weeyaan dalladda Hoobaan arrimaha ay qabato, ay ka shaqayso, waxa ugu weyn in waxa weeye dadka ay waxa weeyaan hayntooda hooseyso inay ku midoobaan fikir ahaan iyo aqoon ahaan. Dalladda Hoobaan waxaa markhaati u ah inay arrimaha bulshada aada ugu firfircoon tahay guddoomiyaha nabadgelyada. Dalladda Hoobaan waxaa kale oo ka mid ah guddoomiyaheedu de wuxuu ku jiraa guddida nabadgelyadu ku jiraa, guddoomiyihii nabadgelyaduna kale way nala fadhiyaa. Dalladda Hoobaan waa dallad ka caana degmada Maxamed Mooge oo waxa weeyaan arrimaha ay qabato waa ka caan. Dalladda Hoobaan marka laga yimaado intaa, dalladda Hoobaan waxaa kaloo ay waxa weeyaan iyadu ay fikirkan danwadaag ku samaysay in 240 hooyo, 190 hooyo oo mid waliba waxa weeyaan ayaa horta 190 hooyo ayaa dalladda ku jira. 190-kaa hooyo mid waliba waxay ka timi qoys. Marka si kale loo dhigo waxa weeyaan 190 qoys oo waxa weye mid waliba intaasoo qof ka kooban yahay. Aada iyo aada waxa weye waa bulsho dhan. Dalladaha kale ee fikirka nala qabaan waa intaa iyo in kasii fara badan. Marka waxa weeyaan dalladda Hoobaan wuxuun bay u taagan tahay horumarinta marka arrimaha bulshada, waayo guddiyay leedahay noogu sii kala qaybsan ka shaqaynta arrimaha bulshada. Wacyigelintii baa joogta oo waxa weeyaan aanu wuxuun baynu ka duulaynaa siday dhammaan xaafadeenna iyo xaafadaha kale ay u noqon lahaayeen dad aan cid waxba ka sugin oo waxa weeyaan iyagu isku tashaday.
Iyana waxaa halkaasi ka hadashay wakiilka midowda dallada Hoobaan, Khadre Axmed Aadan.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa dalladeenu Hoobaan xafladeedii shanaad, sanad guuradeedii shanaad ayaynu u dabaaldegaynaa. Waxaa la aas-aasay dalladan, haddii aan ka warramo, 2016-kii bishii 10aad 3deedii baa la aas-aasay. Maantana waxaan ku wuri waxa weeyaan sanad guuradeedii shanaad. Dalladana waxay ka kooban tahay maxaa leeyahay qaab dhismeed badan. Waxay leedahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayi, arrimihii bulshada oo ah guddidii wacyigelinta, guddidii waxaan ku wuri arrimaha bulshada, guddidii ilaha dhaqaalaha. Dhammaan guddiyay ka kooban yihiin. Waxaa hoos yimaada 190 qoys. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa dee nala qabtay. Waxaa kaloo jooga dalladaha Horta Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge toddoba dalladood ayay ka kooban yihiin. Toddobadii dalladood maanta inta Hoobaan mooyaane way wada fadhiyaan. Waxaanan u soo casuunnay kollay dee dadku mar hadday isku xidh leeyihiin oonu doonayno in meel laga wada duulo, kollay dadku inay isku fikir noqdaan oonu meel ka wada duulo baanu ugu yeedhnay.
Dhanka kale, waxaa hadalka iska daba qaaday mas'uuliyiintii ka soo qayb galay madashani.
Waxaan leeyahay dalladahani waa dallado isku tashaday. Toddobada dalladood ee ka tirsan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge waa toddoba dalladood isku tashaday, waa toddoba dalladood iswaafaqsan oo ay dad iswaafaqsanaanta iyo tashanaanta ay ka keeneen dallada Kaaba ee midowga oo isku xidhay. Haddaanay dallada Kaaba ee midowga aanay joogin, dee iskumay xidhnaadeen, isumanayna yimaadeen. Alxamdulilah. Waa inaan la shaqaysnaa ama aynu la shaqaynaa maamulada cusub ee laynoo keenay, laynoogu keenay degmooyinkeena quruxda badan, Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybaba. Waa inaynu la shaqaynaa dhalinyarada quruxda badan.
Hoobaana aada iyo aad bay u mahadsan tahay, sanad guuradeedii shanaadna imika dhigtay. Dalladaha kalena waxaan u baahanayna saasoo kale ugu daydaan qaabka ay u shaqeynaysa iyo qaab ka sii qurux badan ba ay u shaqeeyaan iyaguna.
Waxaa mar labaad sharafi ah dhammaan guddiyadii nabadgelyada qaybo ka midi inay ka dhex muuqdaan oo ay ka mid yihiin dadka hogaaminayaba dalladan. Waxaa kaloo waxqabadkiina iyo sidaa isugu tashateen, anigu nin aada xoogaal uga abaanahay, wax badan baan ogahay. Berigii dhaweytay daadad ku dhaceen qaybo ka mida dalladihiina, Nimcaa ka mid ahayd dadkii aanu soo qorqorray intay wax isku soo dareen u geeyey aanu guryahooda ugu geynay. Waxaan leeyahay si fiican baa u tashateen, wax badan baa qabsateen. Waxaa kaloo laydinka baahan yahay, sidaa xogayuu sheegay, maamulkeenna cusub ee dhallinyarada ee sharafta leh ee maayirkeenna caasimaddu inoo soo naqeeyey inaynu la shaqayno.
Hooyo qura ayaa soo saarta qoys qurux badan oo akhlaaq ahaan, aqoon ahaan iyo diin ahaanba u dhisan. Maxaa laga filan karaa hooyooyinkan tirada badan leh ee intay isku yimaadeen midoobay, hal ujeedo iyo fikir ah inay maaragtay ka shaqeeyaan horumarka bulshadoodana wada qaatay? Marka koowaad horta waxaan idiin ballan qaadaynaa degma ahaan inaanu idinla shaqaynayno si dhaba oo aan leexleexad lahayn. Wixii hore, haddii maamuladii hore ay maaragtay wax idinka dhex ooleen, annagu waxaan idinla shaqaynaynaa si toosa. Waxaa line ministeridii ama maaragtay inoo dhaxaynayaana waa guddoomiyihii arrimaha bulshada iyo nabadgelyada.
Isku xidhnaanta waxa idinka wakiila dalladda idinka iyo degmada, midooguna idinkiyo dowladda iyo hay'aduhu idinka wakiil yahay. Waa dowladdaa yar ee jaranjarooyinkaale, waa halkii hoose da dooranaysay, waa halkii dhexe ee danahooda eglaanaysay iyo halkii dowladda isugu xidhaysay ee siyaasadda ahayd. Marka intayna ina kobcisaan oo dalladihii ka dhimana, hadday maanta soo casuumteen dalladihii kale wardaydhono warkama hayo, iyayna dalladihii Kaaba soo casuumteen, intaa ka dhimanna inaydin horta mar bal wixii dallada jira mar anigu Warda ahaan dadkii aan ku soo tabcay ee sidii noo kale ahaa qaar idinka gaabiyeen, qaarna ay horumadi, maasha Allah, idinkiyo Tawakal labada urur ee ugu firfircoon ayaa tihiin, labada dalladood ee ugu firfircoon.
Aad iyo aad bay dalladani u mahadsantahay Hoobaan. Hoobaanba la yidhi abada waa hoobaante, hoobaanba kama maqna. Xaflad qabsigu waxay ka midhaha dhalinaysaa waxa weeyaan dhiirigelin, midhaha dhalinaysaa waxa weeyaan isku tashigii oo muuqday, dadkii oo meel ka soo wada jeestay, maadaamay xafladba qabsadeen ee hawshii xafiiska hawshii soo dhaaftay, xafiis hudheel timid. Wallaahi dalladani aad iyo aad wankaa gasheen.
Ugu dambayn, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge Maxamuud Cabdi Xasan ayaa madasha soo afmeeray, isagoona gabagabadii shahaadooyin ku guddoonsiiyey mas'uuliyiinta dalladda Hoobaan.
Runtii aniga farxad gaar ay ii tahay in degmadii Maxamed Mooge oo runtii degmo ballaadhan ah aan arkayo haweenkii iyo hooyooyinkii oo dalado fara badan imika saakan laga dhawaajiyey 60 meela oo 37 midoobeen, oo daladahaas oo dhani ay yihiin haweenkii iyo hooyooyinkii, kuwaas oo ka shaqaynaya arrimihii bulshada danta u ahaa, sida dadkii danyarta ahaa, sida nadaafadii, sida iska warhayntii xaaladda qoyskii, degmadoodii iyo xaafadoodii ka shaqaynaya. Farxad weyn bay runtii tahay, waana idinku bogaadinaya runtii. Waxaa iyana farxad weyna inaad leedihiin dalado kale oo halkan idila joogaan oo aa marti idin yihiin, oo dalada Warda iyo dalada kale Kaaba ay idila joogaan. Runtii taasi waxay muujinaysaa in xitaa idinkoo dalada kale ah haddana aad arrintii guud ka midaysantihiin, idaan qaybsanayn ama idaan tartamayn, laakiin dan quraa wada wadaan. Arrintaasna farxad weyn bay anaga noo tahay, waanan idiin imanna insha Allah. Waxaan doonaynaa qoys walba iyo xaafad kastoo degmada Maxamed Mooge leedahay in xaaladeeda ka war hayno.
Sidii wax looga qaban karayo iyo sidii meeshii wax ka qabanaysa loo gaarsiin karaba aynu iska kaashano, wixii aynu degmada ku qaban karana aynu degmada kaga qabanno. Waxaan halkan fariin idinka sidaa maayarkii caasimadda oo runtii markii shalay martiqaadka lay sheegay aan u sheegay oo shaqadii howlihii ku mashquulsanaa inoo iman kari waayey oon jeclaan inoo yimaado. Runtii waxyaabihii ugu dardaarka badnaa oo nagala dardaarmay waxay ahayd in degmada Maxamed Mooge ay dad wanaagsan joogaan. Mid waan codsanaya waxa weeye, dee dalada Hoobaan baa nasiib u yeelatay maanta inaan xafladoodii koowaad kaga soo qayb galo. Shakhsi ahaan maanta laga bilaabo wixii qaadhaana iyo wixii contributiona mushaarkayga bil kasta waan ka bixinayaa, ka mid baan ahay.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.